Qofka niyadda ka cafiye ka war waa fiicanta, laakiin u sheeg kii aad cafiyeysa. Waxaa la doonaya inuu isna ku cafiyo, cafiskii guudna a heshaan. Adigu keligaa ha danaysanine, isagana u danee. Waayo nebigu wuxuu leeyahy laa yuxibu axadukum xataa yuxiba, laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi. Waxaad jeceshay walaalkaa la jeclow. Adigu haddaad laabta ka sii daysay, wuxuu kaa sii dayn karaa markaad tidhaa walaal waan ku cafiyey, saacaddaa laga bilaabo waxba kuuma hayo. Isagu inuu ku cafiyaa la rabaa. Farqiga u dhaxeeya xadiisalqudsiga iyo qur'aanka. Qur'aanka lafdigiisa iyo macnihiisuba ilaahay buu ka yimid. Xadiisalqudsiga macnihiisaa ilaahay ka yimid, amaba laba mid ahaa hadduu ereyadu ilaahay xaggiisa ka yimaadeenna qur'aanka. Qur'aanku waa mutacabadun bitilaawati, akhrintiisa ayaa ilaahay nagu addoonsaday, oo salaadii baa inaga ansaxaysa aynu ku tukanaynaa. Marka waxyaaba badan bay farqi u yeedhaan culimada xadiidku. Dayn aanan garanaynin qadarkay ahayd baa hooyaday lagu lahaa. Dee haddaanad garanaynin dayntaasi qadarkeeda iyo cidda ku lahayd toona, wax kugu waajibayaa ma jiro. Haddaad sadaqa u bixisana waa iska fiicanta. Waaya, intaasaa u dambaysa.
Aad iyo aad ugu mahadsan yahay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo